Somaliland oo ciidamo dheeraad ah geysay deegaano ay isku hor fadhiyaan ciidamada Puntland iyo Somaliland. Ciidamada dowladda oo deegaano ka tirsan gobolka Bakool ka sameeyey howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Boqorka Sacuudiga oo amiirka Qatar ku casuumay shir deg deg ah oo ka dhacaya Sacuudi Carabiya. Iyo 15 ruux oo ku dhintay isku dhac dhex maray maxaabiis ku jirta xabsi ku yaala Baraaziil. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax gaari lagu xiray oo ka dhacay meel ku dhow argada xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Dad ku sugan goobta ayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho u xaqiijiyay in qaraxa uu ahaa gaari walxaha qarxa lagu soo xiray oo yaal meel baarkin ah goob ganacsi oo lagu shaaho oo la yidhaahdo Saacid oo ku dhow argada xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Dadka waxa ay sheegeen inaanay jirin wax khasaare ah oo nafeed oo qaraxaasi uu sababay. Gaariga uu yaal meel baakina ayaa keligiis qarxay, iyada oo dadkii goobta ka agdhowaa ay goobta naftooda kala baxsadeen. Ciidanka ammaanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan booliiska oo goobta ka agdhowaa, ayaa halkaasi xiray iyadoo ay baaritaan halkaasi ka sameynayaan. Booliiska ma aanay faahfaahin warar kale oo la xiriira qaraxaasi. Dhinaca kale, xaafadda Horseed ee degmada Yaaqshiid wararka aanu ka helayno waxa ay sheegayaan in laanta xaafaddaasi bamgacmeed lagu weeraray, iyada oo ilaa hadda aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay. Dadka xaafadda waxa ay sheegeen inay maqleen dhawaaqa walxa qarxa, laakiin markii ay tageen ay ogaadeen in bamgacmeed lagu dhuftay xarunta waaxda Horseed ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Faahfaahinada kasoo kordha weerarka qaraxyadaasi caawa ka kala dhacay degmooyinka Cabdilcasiis iyo Yaaqshiid waxaad ku dhagaysan doontaan, waxaan idinkugu soo qori doonaa bogga aan internetka ku leenahay ee ah radiorisala.com. Maamulka Somaliland ayaa maanta xabsiga waxa uu kasii daayey 14 maxbuus oo ay sheegeen inay ku qabteen dagaal dhowaan ay kula galeen Puntland deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu cafis u fidiyey tiro maxaabiisa oo ka tirsanaa ciidamada Somaliland, kuwaasi oo sheegeen in ay lagu soo qabtay dagaalkii deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland iyo Hargeysa oo uu warbaahinta u akhriyey afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Waarsame Jaamac ayaa lagu sheegay in la sii daayey 14 ruux oo ka mid ahaa maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalka deegaanka Tukaraq. Somaliland ayaa sheegtay sababaha loo sii daayey maxaabiistaani in mar walba Somaliland diyaar ay u tahay nabadda iyo fadliga bisha Ramadaan awgeeda, waxaana cafiskani uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka sheegay munaasabadii 18-ka bisha Mey ee xuska gooniisutaagga maamulka Somaliland.
28 guuradii ka soo wareegtay gooniisutaagga dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee madax bannaanida qarankan, 18-kii Mey, wuxuu fagaarihii lagu xuseeyey uu madaxweynuhu ka caddeeyey in dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu diyaar ula yahay nabadgelyo buuxda cid kasta, islamarkaana xukuumadda Somaliland ay sii daynayso maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalkii lagu soo qaaday deegaanka Tukaraq ee gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka dambeeyeen maamulka Farmaajo. Maxaabiistaas oo ay tiradoodu dhammayd 14 maxbuus, magacyadooduna ay kala ahaayeen: 1, Cabdinaasir Cismaan Cali, Cabdinuur Maxamed Cabdulle, Maxamed Siciid Yuusuf, Cali Faarax Aadan, Maxamed Cabdi Caynab, Cabdixaafid Cabdulaahi Xalane, Xuseen Siciid Warsame, Cabdinaasir Maxamed Nuur, Maxamed Abshir Aadan, Ibraahim Xasan Salaad, Axmed Maxamed Axmed, Siciid Ducaale Cali, Mahad Nuur Cali, Faarax Maxamed Cabdi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku maanta uu ku saamaxay wareegta madaxweyne.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayuu ahaa. Warka Maxamed Cabdiraxmaan ayuu u dambeeyey. Imtixaanka guud ee dowladda ayaa maanta si midaysan waxa uga bilowday Muqdisho iyo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya gobolada ku yaal. Cabduqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Inta badan gobolada dalka Soomaaliya sida gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Galguduud, Mudug, Jubbooyinka iyo magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa si rasmi ah uga bilowday imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare oo ay sanadkan u fadhiisteen in ka badan 31,000 oo arday, islamarkaana ay qaadayso wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Imtixaankan ayaa ah mid ku celis ah kadib markii dhowaan imtixaanka ay qaadaysay wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya uu fashilmay, iyadoo baraha bulshada lagu arkay maadooyin badan oo ka mid ah imtixaanka dowladda.
Taasoo keentay in wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre uu sheegay imtixaankii guud ee muddo 4 maalin ah socday uu markaasi baabiyey, islamarkaana maanta oo ah bisha taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha May 2019 dib loogu celinayo, taas oo ay ka dhasheen banaanbaxyo ay dhigayeen inta badan ardada sanadkan gelaysa imtixaanka dowladda. Xarumaha imtixaanka uu ka socdo ee magaalada Muqdisho ee maanta waxaa kormeeray wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre, waxa uuna sheegay in imtixaanka uu socdo sidii loogu talagalay. Waxa uu soo hadal qaaday wararkii sheegay islamarkaana hore u sheegay in baraha bulshada la joojinayo inta imtixaanka uu socdo, waxaana uu sheegay in wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay awood u leedahay inay joojiso baraha bulshada isticmaalkooda haddii ay khatar dareento ay joojin doonaan, islamarkaana ay warqad u gudbiyeen maxkamadda sare ee dalka.
Wasaaraddu waxay maxkamadda sare ee waddanka u qoratay arji ay ka codsanayso social media in la xakameeyo wakhtiga imtixaanka haddii baahi timaado. Waa hadday baahi timaado, waa hadday baahi timaado. Kelimaddu waa hadday baahi timaado. Maxkamadda xukunkaas waa noo riday, mahad ha ka gaarto maxkamadda iyo garyaqaanka guud oo dowladda ku mathalay dacwadaas. Hadda wasaaraddu waxay haysataa awood saacad kasto social media aan ku joojin karno. Maanta ma la joojin, maxaa yeele baahida ma jirto. Shaqadii kale oo adkeedoon qabannay ayaa noo shaqaysa. Marka sabab loo joojiyo ma jirto, laakiin haddii khatar aan aragno, Ilaahay ha naga haayo, waa la joojinaya. Waxaa nooga muhiimsan in ardada meeshaas joogta ay mar labaad niyad jabaan. Khatara wuxuu noqon karaa, fiiri, wax kasta oo la sameeyo, dadaal kasta oo la sameeyo, aakhirka wuxuu ku ururayaa gacan aamina, gacan aamina inay hayso. Malaa'ig ma haynayso, bini aadina haynayo. Waxa si kastoo loo xifdiyo, si kastoo loo dadaalo. Hadda bal fiiri, 104 halana fashiliyey. Yacni dadaalkaas meeshaan u jirsanna waad arkaysaa. Laakiin hadday dhacdo in haddana sidoo kale aan fashil lagu dhaco, waa joojinaynaa. Laakiin maba dhacaayo. Markaan waxaa weeye qof walba saakay waxaan la hadlay magaalooyinka uu ka socdo imtixaanka oo dhan, kulligood waa bari, waa fiicanaa u baryey. Wasiir ku-xigeenka wuxuu jiraa magaalada ugu badan marka Xamar laga baxo ardayda. Wasiir dowlihii wuxuu jiraa magaalada ku sii xigto oo ugu ardayda badan. Barlamaanka, guddiga bulshada xubnahooda waddanka oo dhan aa lagu baahiyey oy goobjoogayaal ka ahaanaya. Marka insha Allahu fashil ma dhacaayo. Taariikh cusub oon qish lahayn oo ardaga waxa uu shaqaystay oo helaayo ayaa Soomaaliya u bilaabatay. Guulaan u wada rajaynaya ardada Soomaaliya oo dhan. Waa mahadsantihi.
Imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa maanta ka bilowday Muqdisho iyo gobolada dalka, waxaana ka qaybgalaya in ka badan 31,000 oo arday, iyadoo uu socon doono ilaa 31-ka bishan oo ku beegan maalinta Jimcada ah ee soo socota.
Booliiska Soomaaliyana goordhow waxa uu ka hadlay qaraxii ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sikiyo Xuseen Axmed oo bogga ay ku leedahay Facebook iyo Twitter, waa bogagga ay ku leedahay Facebook iyo Twitter, war kooban oo arrintaas ku saabsan kusoo qortay ayaa tiri: Abaara qadar 6:30 oo maqribnimo ayaa baabuur nuuciisu yahay Toyota Fielder waxa uu ku qarxay agagaarka Argada Liido. Nasiib wanaag dhimasho iyo dhaawac ma jiro, ayay tiri. Hadba waxaa kasoo kordha xaaladda ee qaraxyada ka kala dhacay caawa Cabdilcasiis iyo Yaaqshiid oo bamgacmeed xarun waaxeyd lagu weeraray waan idiinsoo gudbin doonaa, ama radiorisala.com ayaa si toosa ugala socon doontaan. Markaan idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaa bilowday wejiga koowaad ee lagu ciidsiinayo caruur agoon ah, iyadoo barnaamijka Afuri wejiyadiisii hore lagu anfurinayay dadka danyarta ah. Maadaama Ramadaanku uu sii dabayaaqo kusii dhow yahay, waxaa barnaamijka sida caadadiisa ahba loo bedelaa in maalmahan lagu ciidsiiyo caruurta aan haysan ciidda ee la doonayo in lagaga farxiyo. Cali Xasan ayaa warbixin ka hadlaysa noo hayo.
Idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaa maanta 30 carruur agoon ah waxay u iibisay dhar ay ku ciidaan maalinta Ciidulfidriga oo ay naga xigto maalmo kooban. Carruurtan ayaa lacagaha loogu soo iibiyey dharka waxaa lagu soo aruuriyey wejiga shanaad ee barnaamijka Afuri oo Hel Laba Ajir, qaybtiisa koowaad ee ciidsiinta carruurta agoonta ah. 15 wiil iyo 15 gabdhood oo dhammaantood agoon ah ayaa qofkiiba waxaa loo iibiyey dharkii ay ku ciidi lahaayeen, kuwa ay ku sadaqaysteen dhegaystayaasha idaacadda Risaale ee ku tixan barnaamijka Afuri oo Hel Laba Ajir oo galab walba ka baxa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho.
Ustaad Cabdiweli Yaxye oo ah daadihiyaha barnaamijka Afuri oo Hel Laba Ajir ayaa waxa uu sheegay in maanta ay bilaabatay ciidsiinta carruurta agoonta, ayna suurto gashay in wejiga koowaad lagu ciidsiiyo 30 carruur ah.
Waxaa inoo bilaabatay ciidsiinta carruurta agoonta oo qayb ka ah barnaamijka Afuri oo Hel Laba Ajir, oo si maalinla ah raadiyooga Risaalo uga baxa. Sidaad arkaysaanba, maanta waxaa noo suuro gashay ilaa iyo 15 gabdhood iyo 15 wiil inaan ciidsiino barnaamijka Afuri oo Hel Laba Ajir, qaybtan carruurta agoonta ah lagu ciidsiinaayo, iyadoo xalqada koowaad ee maantayna suuro gashay ilaa iyo 30 carruur ah inay ciidaystaan.
Agaasimaha idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho, Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi, ayaa waxa uu sheegay in wax weyn ay tahay in laga farxiyo carruurta ay geeriyoodeen waalidiintooda. Waxa uuna ugu baaqay dhegeystayaasha idaacadda inay sii laba jibaaraan taakuleyntooda kana qayb qaataan ciidsiinta carruurta agoonta ah. Waxa uu intaa ku daray agaasimaha in wejiga koowaad ee ciidsiinta carruurta agoonta ah ay maanta ka qayb qaateen Carwo Alkowsar, waxa uuna ka warbixiyey qarashka ku baxay ciidsiinta 30-kan carruur ah.
Sida aan ku ballansanayn dhegeystayaasha labada isbuuco ugu dambaysa inaan ka dhigayno ciidsiinta, sida macalinku uu sheegana, 30 cunugaan ciidsiinaynaa oo 15 wiil iyo 15 gabdhood oo agoon ah. Marka waxaan rajaynaynaa inay dhegeystayaasha sida afurintoo kale ay uga soo qayb qaadan doonaan 10-ka dambe ciidsiinta, maxaa yeelay carruur oo carruurta aad dhasha lamida oo maanta aan haysanin waxay ku ciidaana aad ka farxinaysaa. Waa ogtahay ciyaalka inay farxad ay tahay maalinta ciidda, marka farxaddaas inay wax ka farxaanaan rabnaa. Marka waxaa noo suuro gashay in Carwo Alkowsar ay maanta nagala qayb qaadato ayadana oo ay discounti noo samayso. Marka 15-kaasaan ciidsiinay, lacag adiga kun iyo xoogaa 50, 1050 ahay gaarta lacagti, laakiin Alkowsara discounti noo samaysay. Marka 900 haddaana ka bixinay, 150-ka soo hartana discountiana loogu sameeyey, oo waxay noqotay in carwadu ay uga qayb qaadato ciidsiintaas loo samaynayo carruurta agoonta. Marka waxaan leenahay dhegeystayaasha idaacadda sida ay uga qayb qaateenba, laba maalina lacagtaas lagu soo aruuriyey. Marka waa dareemi kartaa inay tahay wax kaalinti aan uga baranna ama ay samayn jireen inay ka badiyaan mogi inaysan ka yaraynaynin. Marka haddana waxaan leenahay ciidsiinta carruurta isbuuciyo wax ka yaraa noo dhiman, wax aan isbuuc kasii badnayn noo dhiman. 10-ka dambe saasaan ula talagalna, ka qayb qaata si carruurtu ay ula farxdo carruurtiinna. Marka waxaan rajaynaynaa inay dhegeystayaasha iyo daawadayaasha idaacadda iyo website-kaba ay kasoo qayb qaataan. 10-ka dambe ciidsiintana ay sidaas noogu bilaabatay. Waxaan daha ka furaynaa qaybti oo kale aan gelaynaa oo ciidsiintii labaad. Maanta waa bilow, labaad, saddexaad, afaraad, shanaadaa jiri doonta haddii Ilaah yidhaha. Marka aan ka wada qayb qaadanno haddaan idaacadda Risaalanaana saasaan u dadaalaynaa.
Idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaa horey waxay afursiin ugu samaysay qoysas barakacayaal ah oo aan awoodin inay iska bixiyaan afurka, waxayna hadda wadaa ciidsiinta carruurta agoonta ah.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa galabta dib ugu soo laabtay dalka kadib markii uu ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Koonfur Afrika, Ramaphosa. Madaxweynaha ayaa inta aanu kasoo ambabixin dalka Koonfur Afrika waxa uu kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaas, isaga oo la wadaagay horumarka ay ku tallaabsanayso dowladda iyo muhiimadda ay leedahay in dadka Soomaaliyeed ay adkeeyaan midnimadooda meel kasta oo ay joogaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku bogaadiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika doorka wanaagsan ee ay ku leeyihiin isu soo dhowaanshaha labada dal. Jaaliyadda dalkaasi joogta waxaad ku tilmaaman tihiin dadaalkiina iyo saameynta ku dhow ee aad ku leedihiin nolosha qoysas badan oo Soomaaliyeed. Waxaa idinku boorinayaa in aad ilaashataan midnimadiina iyo sumcadda Soomaalinimo ee aada xambaarsan tihiin, ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la hadlayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Koonfur Afrika. Dhankooda, xubnaha jaaliyadda ayaa ugu warbixiyey madaxweynaha xaaladda nololeed, fursadaha shaqo ee ay ka heleen dalkaasi iyo caqabadaha ku xiran, iyaga oona uga mahad celiyey hoggaanka dalka dadaalka ay ku bixinayaan dib u dhiska iyo sare u qaadista magaca iyo qarannimada Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi war qoraala oo kasoo baxay xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya.
Maamulka Somaliland ayaa ciidamo dheeraada waxay geeyeen deegaano ay isku hor fadhiyaan ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland. Ubax Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaano ka tirsan gobolka Sool gaaray ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland, halkaasoo dhowaan ay ku dagaalameen ciidamo kala daabacsan maamulada Puntland iyo Somaliland. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo wada gaadiidka dagaalka ay tageen deegaanada Yuube, Hadaaftimo, Damal Xagare iyo deegaano kale, waxaana tallaabo yar u jira oo ku sugan duleedka Hadaaftimo ciidamo ka tirsan kuwa Puntland. Wariyayaal tegay deegaanadaas ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadaasi ay yihiin kuwo hor leh, islamarkaana ay tageen deegaanadii dhowaan ay kula dagaalameen ciidamada Puntland, waxaana barbar socda dadweyne dhigayay banaanbax ay ciidamadaasi uga soo horjeedaan. Ciidamada ayaa dhaqdhaqaaqyo ka wada deegaanada Yuube iyo Hadaaftimo iyo Damal Xagare, waxaana dadka deegaanadaasi ay sheegeen in ay cabsi ka qabaan in lagu dagaalamo dushooda, islamarkaana ay khasaaro kasoo gaarto. Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa shirar looga hadlayo xiisada kasoo cusboonaatay gobolka Sanaaga waxa ay ku leeyihiin magaalada Badhan, iyaga oo ka arrinsanaya sida laga yeelanayo deegaanada ay la wareegeen ciidamada Somaliland ee gobolka Sool.